Waxaa maanta magaalada Berbera ka qabsoontay munaasibadda dhagaxdhigga ballaadhinta dekedda Berbera 400 ee mitir. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, maamulka heer gobol iyo heer degmo, marti sharaf, guddoomiye ku-xigeenka horumarinta mashaariicda shirkadda DP World Cadnaan Ahlabaari. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Ayaa ka asala in la dhagax dhigo dekadda 400 ee mitira ee container terminalka. Sidaad arkaysa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isku nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekadii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey uu halkan ka fadhiyo, oo shirkadda la yidhaha Shifa Al Nahda, oo ninkii ugu sarreeyey nala fadhiyo, Cabdolshami, isaguna ka mida wafdiga. Runtii muddo dheer ayaynu sugaynay, waa horumarkii u horreeyey Somaliland bilowga ahaa.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka horumarinta mashaariicda shirkadda DP World deked cusub oo 400 oo mitira.
Will create a gateway for potential investors to come from abroad. The intention is not to build this port only. The intention is to build what's outside the port, what's around the port, how to attract investors, how can we have this body which will be built dynamic internationally, not only locally. This will boost up the local employment. It will boost up the educational and the development standards of those we employ. It will also boost up the education and the development of those interact with the port, whether from the local community or from those will come from abroad and invest with us بإذن الله.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala maantayna kulansiiyey xafladda qiimaha badan leh, inoona suuro geliyey himilooyinkiina waaweynaa mid ka mid ah oo ah maalgashiga dibadeed oo Somaliland hesho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabka walaalaa nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee uu naga dhexeeya xidhiirka walaaltinimada qotada dheer leh oo ku soo dhiiraday maalgelintaas ballaaran oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee uu helo qarankii Somaliland. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company, oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabaq nala joogo.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.